Shirkadda Kaabsan Group ayaa magaalada Berbera waxay ka daafurtay qayb cusub oo lagu samayn doono shubka diyaarsan iyo sidoo kale dhammaanba wax soo saarka shirkadda Kaabsan ay hore u samayn jirtay. Qaybtan cusub ee shirkaddu ka hirgelisay magaalada Berbera ayaa waxaa baahi weyn u qabay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo sidoo kale dhammaanba daneeyayaasha dhismaha oo ay ka heli doonaan shubka diyaarsan, kaasi oo la hubiyey tayadiisa. Waxaana munaasabadani xadhigga lagaga jarayay qaybtan cusub ee Kaabsan Group ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Kaabsan Group, Mahad Maxamed Faarax, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday shirkadda Telesom, waxaanay ka warameen adeegyada kala duwan ay bixinayso shirkadani.
Waxaynu caawa runtii halkan u fadhinaa inaynu xadhigga ka jarnay qaybtii ama branchkii Berbera ee Kaabsan Group. Runtii qaybta iminka aynu soo horreysiinay waa qaybtii warshadaha. Qaybtii warshadda ayaynu soo horreysiinay, warshadahaasi oo kaabis u noqon doona mashruuceenna Kaabsan Real Estate oo aynu rabno inaynu ka daahfurno insha Allahu tacaala Berbera. Ayaa waxaynu u soo horreysiinay qaybtii batch plantka ama qaybtii warshadda oo runtii kaabis u noqon doonta, la'aanteedna aan la fulin karin mashruuca real estate-ka. Runtii qaybta oo Hargeysa runtii aynu ka furnay 2019-kii ayaynu ka furnay, Hargeysa laga daahfuray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Berbera waxay noqotay Kaabsan qaybtii labaad ee Somaliland ayay nasiib u heshay. Waxaan u malanayaa dalka ama caasimadda Hargeysa shirkadda Kaabsan baa u horreysay mashruuca warshadda batch plantka ama waxay idhahdaan RMC, oo ah shubkii oo diyaarsan oo dadka laga iibiyo. Haddii Kaabsan ay u shubayso shub, inuu shubkaasi yahay shub markaa quality leh, iyadoo markaasi labkii si markaa free loogu diyaariyo. Runtii Berbera waxaa runtii shirkaddu ka qorshaynaysaa intii Hargeysa laga sameeyey iyo mashruuca real estate-ka in markaa shirkadda Kaabsan Group ay ka qayb qaadato horumarka Berbera ay ka qayb qaadato.
Waxaa galabta xadhigga laga jaray qaybtii Berbera. Runtii waxaa la odhan karaa waxaynu kaga raysanaynaa helitaanka guryo qurux badan, phases lagu bixiyo, investment lagu helo, iyadoo aad ka heli doonto qaybaha kale ee Daarusalaam Bank oo isna ka mid ah Telesom Group inuu kuu maalgeliyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay oon u soo dhoweynayaa Kaabsan oo ku soo biirtay qaybihii hore telecommunicationka iyo gaasta iyo Mat Company iyo Dhaweeye iyo Daarusalaam Bank ay Kaabsanna ku soo biirtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana soo dhoweynayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ka qaybgalayaashii munaasabadaasi badhasaabka gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen shirkadani Kaabsan Group.
We are happy to have in this Kaabsan Group here in Berbera. I'm Engineer Raif from Deqa Construction Company. I'm very happy to have like this group here to have a very high quality concrete in this area. We as
Kaabsan ee ka shaqaysa muxuu ahaaye dhismaha iyo concrete-ka. Shirkadda Kaabsan intaan ka ogahay oo ka tirsan Telesom Group ka tirsan, waxay shirkaddii ugu horreysay ee adeeg noocan oo kale ah ka fulisa ama keenta Somaliland. Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynayaa. Waxay timi xilli loo baahnaa adeegga hufan ee ay ku caanbaxday ee tayada leh, shaqaalaha muxuu ahaayey looga bartay inay adeegga ay bixiyaan iyo tayada intaba. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Baahi weyn baana gobolka iyo dadka iyo degmada iyo dalkuba idin qabaan. Asalaamu calaykum.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil oo runtii ah gobol diyaar u ah horumarka ballaadhan ee ka socda ama ay ka wadaan waddanka maalgashatada muwaadiniinta iyo kuwa ajaanibkaba ah. Waxaan runtii idinku soo dhoweynaynaa magaalada Berbera oo ah magaalo fidaysa oo u baahan Kaabsan Group In ay maanta inta ay soo degto dhulka ballaadhan ee ay Berberi xukunto aad ka samaysaan dhismayaasha casriga ah ee aad runtii waddanka qaybo ka mida sida caasimadda aad ka fuliseen. Waxaanu diyaar u nahay gobol ahaan Berbera oo u badan dad muruqmaala oo xogsato ah inaannu ka faa'iidaysan doonno, insha Allah, adeegga ay bixin doonto Kaabsan Group.
Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.